Markan koreeto warbaahinta codka Baayo Boqolaa ka dhawaaye geek waliba Shaatiguda Airport ee magaalada Baydhabo ada guddoomiyaha unan roogne hadhawaayowka xulkii Koonfur Galbeed markii lamaad Muqdisho la ka dhaaway ama dhibaato lanka jeesadi hadhawaaw dareenka.
Arrinta meel faday reer Muqdisho oobiyo dhib sax akeed meel faday abahan Baydhabo kooyan dhibaato maybo umdulin jees maybo malayso raalagan rasmi maybo ka biyan magdhow maybo ka dhiiban kabacd maybo yalla ku hadala maybo kabacd la soo bilahay oo bileer, laakiin in la ka dhaawaa marma la ka dhaawaa unoo aragaana maybo dhibaatada ka dareerta inta ciyaarta dareerta maybo inshaga cadaalad darrada meel ka dhexda unoo aragaana on dul qaadaani in haddii maybo dil iyo maybo dhibaato ninka dare waxyaaba maybo malayso oona qaado karo ma ee ciyaartoyda insha Allah dhawaysaan magaalada ka dhawaysaan yooba goran wiin qaban meel wiin qaban insha Allah may rajeyn maybo in maybo ciyaartoy maybo wala iyo ba inta ka bandhigi doon, laakiin wala Muqdisho ka dhiman tusaas maybo wal kal maybo iyo maybo hanu tusaas saa darteed insha Allah may rajeyn maybo in maybo armoos maybo dibdam lan ka fiirsan insha Allah.
Gudoomiye shamay geeradi markii oo Baydhabo laka qobodaay koobkii semifinalka ee Super Cupka lama kooxood oo Muqdisho ku dareeran anta kooyan mayba la dareeran inti si sharafle lahan dhawaay si sharafle laka sogooti mar walba reer Koonfur Galbeed weynka jeesday Muqdisho oo ku qiib galaan kulanku. Marka maamul ahaan falcelintiin shile ka ekaadahayte intii oo in sheegad ciyaartun ku qiib galna mise kale arrimo kale la kooyi doonta?
Way ka nasabsanyi, way ka reer magaalsanyi, way ka ilbaxsanyi. Ciyaaraha maybo waxyaabaha maybo ah isdhexgalka bulshada maybo hagaajo la fadow magaalada Baydhabo iyo bulshada Koonfur Galbeed soo dhaweyntiyo walaalnimo jecel maybo wal maybo iyo dhaqan iyo hiddo maybo leeyin. Marka saa darteed ma raaysa una iyo maybo isku maabnada korno. Marka waa waxyaaba maybo qaab daran argaana oo dhaleecayaan cambaarayaan waan may faanahe dadkaas maybo kiiskaas la record garay waana jawaab degdeg la kabi insha Allah.